U diiday inay airportka tagaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay taageerayaasha loo diiday inay airportka usoo dhawaadaan 1 kilomitr in ka fog. Waxaa kaloo dhaleecan u jeediyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Ayagoo dadka reer Hargeysa ay aada iyo aada isku abaabuleen cagajuglaynta iyo xadhigga loo geystay dadkii muwaadiniinta ahaa ee xalay abaabulka guddoomiyaha waday, ee soo dhoweynta waday, ee aan wax dhibaataa wadin, ee nabadgelyada waday, ee ayagu nabadgelyada ilaalinayey, xadhiggii la xidhay iyo cagajuglayntii lagu sameeyey shanta qof ee ka tirsan xisbiga Waddani aad iyo aad baan u cambaareynayna, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay inay xukuumaddoodii ay u diiddo xorriyatal qowlkoodii iyo inay soo dhaweeyaan guddoomiyahooda. Ta kale, waxaan ayadana aad iyo aad uga xunnahay in dadka la yidhaahdo Star ka lugeeyo ilaa Star ilaa madaarka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax ka baxsan bini'aadminimada, waa wax ka baxsan caqliga caadiga, oo waxaa sharcigu qoray. Waxaa leedahay xukuumaddu ummaddeeda hawla dhaqanto sida dadkeedii sidii sheegaya ula dhaqmay. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka. Soo dhaweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, dhammaan salaadiinta, waxgaradka, howlwadeennadii ee guddida qabanqaabada, saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga sida muggale ee dadaalkale ee ay ilaa xalay u muujiyeen taageerada ay xisbiga Waddani u hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon aad iyo aad u cambaaraynaynaa, annagoo annagu brotokoolka iyo doonayno inaan ilaalinno nabadgelyadeenna Somaliland, wax laga xumaado waxa ah inamadii dhallinyarta ahayd iyo baabuurtii xalay 9-kii dawladda ay xidhay, oo ay iyadu dawladdu ay doonaysay inay shicibka ree taageerayaasha xisbiga iyo dawladdu inay isku dhacaan bay dawladdu raadinaysay. Ilaa xalay waanu ka hawlgallay arrintaa. Waxaa hawl weyn ka galay oo halkan uga mahad celinayaa Boqor Buur Madow baan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa, oo xalay hawshaa ilaa labadii igala shaqeeyey inaan inimadaas soo dayno, in la fasaxo taageerayaasha. Laakiin xukuumaddu geed sare iyo geed hoose waxay isku taagtay.